Kooxdani waa kooxda TC oo ku guulaysatay koobkii loogu talagalay Somali Week oo lagu qabto gobolka Minnesota. Kooxdani waxay ka mid tahay tartankii cayaaraha Somali American Week ayaa galabtay waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalooyinka mataanaha ee gobolka Minnesota. Tartankaana socday muddo 10 cashaa ayaa galabta lagu soo gebagabeeyey garoonka caalamiga ee James Green Stadium, iyadoo cayaartii ugu dambeysay galabta ay isku haleeleen labada tiim ee kala kooxda TC iyo kooxda Halgan. Cayaartaasina waxay ku dhammaatay 2 gool iyo 1 ay ku badisay kooxda TC. Tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay cayaartooy aada u fara badan oo ka kala yimaada gobolada dalka Maraykanka iyo Canada. Alaana waxaa lagu qabtaa gobolka Minnesota.
Waa sanadkii 10aad sanadka kan, waxaana rajaynaynaa in caafimaad iyo cumri dheer Eebba nagu gaarsiiyo sanadka 11aad. Mar walbana diyaar ayaa loo yahay, waxaana.
Macalin Carab waxa uu ka mid yahay macalimiinta ku sugan gobolka Minnesota. Maantana waxa uu ku guulaystay markii ugu horreysay koobka lagu dhiga Somali Week muddo 10 sana ah. Macalin, maxaad dareemaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay, wariye Xaayow. Farxaddeeda maanta lama qiyaasi karo. Maaragtay, tinteeda daa fiiris laba dhinacood, maaragtay, anoo arkayo ayay caddaan ka noqotay. Marka farxaddeeda alxamdulilah. Dhalinyaro waxaan haystaa, maaragtay, aad iskugu aamini karo oo soo shaqeeyey, aad iskaga soo shaqeeyey more than aniga. Faraxdeeda ayagaan u faraxsanahay an maaragtay la reward garay. Alxamdulilah, ilaah mahad.
Horta maxaa la dhahaa, koobkan wax badan waan imaadnay. Maantana yani waxay caddeys kooxda magaaladan ugu fiican inaan nahay, maadaama championka nahay. Gameka cad iyo madow waay kolley. Maxaa la dhahaa, shaqo sanadkii dhan isku diyaarinaynay. Maantana cayaartii iyo macallimiintana tababarkii waqtigaa gelinaa soo bandhignay, taasaan guusha.
Inaan aad iyo aad u faraxsanahay aan koobka 2013 kan ku guulaysanay with the champion. Waa kooxdan waxay soo qaaday koob badan, Canadaan soo qaadnay, Ohioan soo qaadnay. Koobkan waa koobka kaliya aan misgaranaynay. Koox dhammaystiran baana imika with the champion.
Qaranka Soomaaliya iyo naadiga Horseed, maxay kula tahay dhalinyarada imika cayaaraya iyo waqtiga ciyaari jirteen, maxaa ku kala duwantihiin?
Wallaahi waxaan ku kala duwannahay, annaga wakhtigan cayaari jirnay dad mushaar ku qaato oo tababarayaal caalami iyo dad ama tiigsanaya cayaaro qaran aan ahayn. Laakiin nasiib daro, ciyaartooydan waa ciyaartooy hab community ku cayaarta. Fursadihii anaga aan helnayna ma helin. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay waddankeena hanoo dejiyo. Waddanka markuu degana waxaan rajaynaynaa inay meelo waaweyn ay ku xisaabtamaan.
Ciyaarihi inoo soo gabagaboobaan waa maalin farxadeed runtii. Munaasabado fara badan oo qarnimada Soomaaliyeed ku weyn, sida 1dii 26kii Juun, 27kii Juun, 1dii Juulaay, maanta oo ah munaasabadii waddankan Maraykanka 4th July oo aan soo gebagabeynay ciyaaraha. Guud ahaanba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ciyaaro aad iyo aad u wanaagsan baa la ciyaaray runtii. 16kii kooxood oo halkan ku tartamay ciyaaro wanaagsan ayay soo bandhigeen. Kooxda TC Stars oo koob ku guuleystay waan u hambaleynayaa. Sidoo kale kooxda Halgan oo iyadan kaalinta labaad gashay, ahayna markii ugu horreysay oo tournamentan ay ka soo qayb galaan, iyaduna aad baan.
Waxaa ku dhammaaday gabagabadii cayaarihii Somali Week oo lagu qabto gobolka Minnesota. Sanadkani waxaa ka soo qayb galay 16 kooxood, iyadoo final ay isugu yimaadeen kooxda TC iyo kooxda Halgan. Waxaa koobkii ku guulaystay kooxda iminka iag taagan ee TC. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.